Yaa dunyada hawlo badan baa jira maanta oo iswada daba socda. Yaa ma yaadhahin naati baana soo wacaysa iminkayna odhanaysa xaggaad joogtaa, maxay naga soo wacaysaa xilligan, waagiba ma baryini. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ukhti, seetay walaal macaan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaad qabanaysaa ayaa walaalay macaane? Odaygaygiiba ii khadaabaya. Haa, saasuu walaalay macaane iigu khadaabaya. Iminka waad yaabaysaa khadaab iyo maxaan ku dhahdaa, aad yaabaysid nashqadiisu ii saara la qurux badanayey. Walaalay macaane, waa taas haddaan WhatsAppka kuugu soo diraya. Yaa ee screenshot insha Allah ka qaad, haddaan kuugu soo diraya WhatsAppkii. Quruxdisna waxaan ku leeyahay ninkani nashqadda siduu u yaqaano waa farshaxan, weligii buu farshaxan ahaan jiray, ma fahmaysaa? Marka walaalay saas na waxaan ku leeyahay xitaa cagaha siduu iigu mariyey cilaanka waad yaabaysaa maanta. Waa kuu soo diraya. Haa, may Snapchatkaagan kugu soo diraya, haa, iyo WhatsAppka iyo imowga iyo baan kugu soo diraya haddii Allah ka dhigo, iyo Facebooka iyo. Haa, odaygaygu cilaan ima mariya ah bisinka dee ma garanayaaba ka horreysa. Marka hore ha kuu mariye, marka hore ha kuu mariye, ma garanaysaaba ka horreeya walaal macaan. Soo inuu barto uu iskuul u aado maaha. Yaa ilaan farshaxan baa la isdhaafay walaal macaani. Alla walaal macaani, aniga odayga Ilaahay haydaayo, labadiisii waalid baa usoo duceeyey baan ku idhi. Walaali macaani, maasha Allah dheh. Walaali macaani, leyn baa ku daba socday, mar kalean kugu soo celin doonaa ee salaama. Haye haye, wayna ka haddaba. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ukhti, seetay walaal macaan? Carruurtiiyo reerkii ka waran? Walaal macaanay, waan fiicanahay. Maxaad qabanaysaa yaa walaalay macaanay? Odaygaygiiba isida. Yaa waa ti gabadhii saaxiibadda hayd aroosaysay. Markaasaan xalay oo dhan sidan u jaasayey ayaa labadii lugood aan qaadi kari waayey, kaba qaraafiicana waan sii qaatay, ma garatay? Markaasuu igu yidhi, naa jaranjarada kori kari mayso, haf unbaa wiila yidhi. Dee imika jaranjaradii baanu sidaa u koraynaa, jaranjarada waan ku ano miyaad waalan tahay? Naa wuu isidaa baan ku idhi oo jaranjaradii buu ila koraya. Waa imise dabaqaa walaalay? Waa lix dabaq, lix dabaq buu isaaraya isagoon u nasanin. Ninku xoog weynaayaa walaali macaani, maasha Allah dheh. Odaygaygu jiimka kama baxo, 24-ka sacdood jiimku ku jiraa. Midda kale, cuntooyinkan aad odayaashiina siisaan idinku ma cuno odaygaygu. Cunto dhakhtar u qoray waxaan hayn maba cunaba. Odaygaygu ima qaadi karo ah bisinka dee xoog maleeyayba horta ka horreysa ha ku qaadee. Yaa alla, gabadh waliba mid marjaya unbay odhanaysa. Yaa ma marna marna iskuma dayin miya? Naahee dheelin, raggu kaa xoog, raggu way naga xoog badan yihiin. Yaa walaali macaani, jiimka u dir, ma fahmaysaa? Dhakhtarkuna nutrition ha u qoro oo dhakhtarku, aniga odaygayga dhakhtar baa sidaa u daba socda, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa ayuu sidaa u daba socdaa, ma garanaysaa? Midda kale de waa nin cilmi le walaal macaanay, ninkan Ilaahay cilmi siiyey. Yaa aabihii iyo hooyadiina waa u duceeyeen, maasha Allah. Ana siduu ii jecel yahay malayn maysid. Habeen iyo maalinba sidii xabadu kuna ayuu marna bidixda igu ridaya, marna midigta igu ridaya. Waxa aad sheegaysid anigu mahaya ah dee ka samayso, waa laga samaystaa. Midda kale walaalay macaanay, dee nin taransi ku ahaa Nairobi oo miyiga laga soo qaado Nairobi taransi ku ahaa iyo nin isagoo yar tacliin la baray oo waalidkii kusoo dhintay ma isku midba? La ilaaha illa. Na waxaa la yidhi qof badawi baa la yidhi waa qof barhkii, ma fahmaysaa? Walaalay macaanay, leyn baa ku daba socday. Mar kalaynu wada hadli doonaa. Salaamo. Haye haye, wayna ka haddaba, wayna ka. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ukhti, walaal macaan, maalmaha la isma maqlin. Walaali macaane, sidaa taha? Gacaliso waa fiicanahay. Maxaad qabanaysaa yaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay, horta mid baan kuu sheegayaa. Qof alla qofkii isoo wacaa saaka wuxuu odhanaya maxaad qabanaysaa, ma fahmaysaa? Anigii odaygay baa maanta i kaxeeyey. Alla walaal macaane, wuu i casumay maanta, wuxuu igu yidhi anaad ii casuman tahay buu igu yidhi, ma fahmaysaa? Marka waxaanu joognaa hotel Morocana, maqaaxi Morocanaanu ka cunayna cunto. Alla cuntadu iga siiyey meesha macaanayey, alla xabiibi macaana cuntadu, alla cuntadu macaan badanayey. Na waxaan ku leeyahay cunto sidaa laysugu goosanayo oo aad juluqdhe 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 aad ku haysa bay siiyey, ma garanaysaa? Odaygaygu maqaaxiya ima geeye ah Maba soo qadaysaanba bisinka. Dee walaal macaana, ila idinku caydh baad qaadataane, ninkani nin caydh qaata maaha. Tan iyo maalintuu yaraa buu shaqaynayay, ma fahmaysaa? Dee markaa waxbuu meel dhigtay oo raysamaal baa u yaalle eh. Dee adiga waa tii inanta yarina idinka xanuunsanaysay, maad intaa save garaysaan? Yaa inanta yarina waa tii special needka hayde, maxaad intaa u yara save garayn weyda? Waxna maalina yara macaan ma cuntaan miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay, aniga waxaan ku leeyahay Ilaahay baa isku kaya barakeeyey, ma fahmaysaa? Waad yaabaysaa macaanay, maasha Allah. Walaali macaanay, maasha Allah dheh. Macaanay, leyn baa ku daba socday, maxaad la calaacalaysaa? Dee nasiibkaagi baa sida noqday, ha calaacalina, u ducee. Salaamo walaale. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal macaan, walaal macaanay, sidee tahay? Waa fiicnaha, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maxaad qabanaysaa ayaa walaalay macaaney? Odaygaygii ayaa makeup ii marinaya. Haa, alla makeupta siduu u yaqaano ee uu farshaxan ugu yahay waad yaabaysaa. Naa waxaan ku leeyahay siduu sunnihii iigu qoray maanta, siduu iigu hagaajiyey, yaa waxaan ku leeyahay wuxuu iga soo saaray inan yaroo dhalatay oo 15 jir, ma fahmaysa? Yaa dee isaga ii soo iibiyey, wuu i kaxeeyey, midabkayga mid ah buu igu soo qiyaasay. Naaguun buu yidhi mariya, test baa layga qaaday, dabadeetana isagunbaa alaabtii ii soo qaaday oo ii mariyey. Dee walaal macaani, waa farshaxan isagu. Odaygaygu ima kaxeeyo, makeup iima soo iibiyaa. Dee horta ma garanayaaba ka horeysa ha kuu soo iibiye. Soomaali Maxamed waa isku wareersantahay. Horta ma garanaya ninkani makeupta kuu soo iibiye. Na maxaad la calaacalaysaa? Dee nasiibkaagi baa sida noqday. Na waxaan ku leeyahay anigu waan isu wada eegahay maanta, haddaad i aragto waad yaabi lahayd. Waxaan ku leeyahay dee waxaad igelin lahayd internetadaad igelin lahayd iyo Facebookyadaad igu faafin lahayd baan ku leeyahay. Cilaan kuu saaraya, qataab kuu saaraya, makeuptu saaraya, indhahu ii maxaan ku dhahdaa ii mariyay bahasha. Haa, waad yaabaysaa. Na waxaan ku leeyahay macaa bahal yar buluga buu indhaha ii geliyo, bahal yar buluga wa markaan sidaa kuu soo eegon baad yaabaysaa, toosh aad u malaysid. Walaali macaani, ham calaacalin walaali, maasha Allah ii dheh. Ilaahay isku kaaya daayey. Aniga labadiisa waalid baa u duceeyey, ma og tahay? Waa nin kala shiilay oo kala shubay oo shaandheeyey, miyuu ku dayan karaya odaygaagu? Yaa walaali macaan, ilayn baa ku daba socday. Mar kale inoo ahaan aan kugu socoliyo. Haye haye. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal macaan, sidee tahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Carruurtii iyo odaygii ka war? Ayaamaha laysma maqline. Walahi macaani, anigu maalmahan oo dhan busy baan ka bixi waayayo, aniyo odaygu baa saa isu raacraacaynayo, carruurtii baa naga yara kortay, ma og tahay? Markaasaa waxaan ku leeyahay dhar isu eeg baanu xidhanayo, isku midabaho, gacantun baanu ishaysanaa. Walaal macaan, marka halkaasaan ku yara mashquulsan. Seeta adigu? Ma maanta dilaada maxaad qabanaysaa? Walaali macaani, baddaanu joognaa, odaygaygi baa badday geeyey, ma fahmaysaa? Waanu casumanahay. Ma idinku intaa leebaad is casumaysaana? Oo waynaad maxaanu isu casumi weyn? Soo dadkaygamuu dooranin. Haa walaali macaanay, baddaanu joognaa, ma fahmaysaa? Waxaan ku leeyahay markaasaa saasuu gacanta ii haya, naa ciiddii baanu sidaa ugu ordaynaa. Alla xabiibiyey, waad yaabi. Sug walaali macaanay, aan la hadla odayga. Alla xabiib ware waad nahaf baabu ila yidhiba. Ciiddii baan ku socon kari waa, tamuuxdii baan ku socon kari waa, ileen baddu waa wada ciid miidhan, ma og tahay, meelaha xeebta ah. Markaasuu haf un buu ila yidhi. Dee imika korkiisi baan kuula hadlaya, isagoo ila lugeynaya ayaan kugula hadlaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay macaane, waxaan ku leeyahay haddeeroo dhanna bahala heesa abusa iigu qaaday oo midba midda kale ka daran tahay, oo waxaan ku leeyahay aad yaabaysid. Iminka dee hees uu isu kay xayeysiinayaba buu ii qaadaya, moogti? Yaa odaygaygu iimi heese ah. Dee ma garanayaaba ka horreysa, ha kuu heese. Ma garanayaaba ka horreysa, ha kuu heese. Walaal macaan, maya walaal macaani, aniga odayga maasha Allah tabaaraka Ilahay baa codsi, waana abwaan, ma og tahay? Fanaaniinta o dhan buu heesaha sidaa u siiyaa. Wuu yidhahdaa war qaata, wax iibi ma jiraan, qaata buu yidhahdaa. Anigu lacag idinkama siisanaya buu yidhahdaa, waan u sameeyaa wacdigelinta wada buu yidhahdaa, oo heesaha isaga qoro oo sameeya, ma og tahay? Haa, marka haddeerta wuxuu xitaa ii qaaday bahal heesahoo cajiibahoo waxooga isku yara yara daadisna way ahayd marka si loo fiiriyo, ma garanaysaa? Wuuna isu ka yara faaninaya, ma og tahay? Ma garata? Na bal waa kana ku dhuftay, isug haddaan dhegayste wax yare. Heesahana midhaha ma qatin, isug sug haddaan ku dhegaysiiye. Nama maqlaysaa? Waah waah, la maxaa xabiibi cod kugu jajabay? Maxaa cod kugu jajabay? Wuxuu qaaday ma taqaannaa? Waxaan ahaynin caano Cilmiyo aqoon loo cirka iyo samada tegay. Wahwaah, heesaas u qaadaya, ma ogtahay? Xogay yardaas baa ku jira, moogtahay? Dee miyaan fahansanahay imika anigu? Alla dee xabiibi, miyaan sidaada xafiidsanahay anigu? Wuxuu yidhi, naa heestii baad qaribtay buu yidhi, aad kaga soo booday xagga sare ee soo bilow ku lahaa. Yaa oo xabiib, xaggaan ka bilaaba dee? Adigu waa taqaanaa, miyaan anigu aqaanaa? Waxaan ahay nin caano cidda malab ka dhigaye, cusbada malab ka dhigaya kulahaa. Waxaan ahay nin caano kulahaa oo cusbada malab ka dhigaya. Wah wah, yaa cajiib. Anigu xabiibi xabad xabad un baan aqaanay, dharka ku dhiqi jiray marka. Maasha Allah, maasha Allah. Xabiib, na isagun baad ku mashquulsan tahaya? Dee maya, adigana waa anigana oo kula hadlaya, isagana dhinac baan kaga mashquulsanahay xabiibi. Haddama walaalay macaanay, leyn baan ku daba socday. Walaalay macaanay, mid baan kaa ilaaway. Haddeerto markii uu sidaa ii siday, uu badda xeebta saa ii soo marinayay oo uu markabya i saaray, oonu markibka sidaa wal soo wareegnay. Alla markabku qurux badanaye, alla walaal macaanay, kaarbad baa sidaa ugu gogleen. Markaasaa kaba qaryaa fiicaan watay, markaasuu gacantay qabtay, markaasaan sidaa u socday, bushdhe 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 bushdhe. Markaasuu yidhi, raaxaysan buu yidhi, adduunyada waa yaroo gaabane, raaxaysan buu igu yidhi. Yaa waxaan ku leeyahay, markaasaa marba inan yar oo tay xidhan iyo wiil yar oo tay xidhan unba cabitaanka sidaa noo soo dhiga oo cabitaan. Waxaan ku leeyahay, halka waxaanu fadhinay halka ugu horreysa yaa ee dadka lacagta lidee fadhiistaan. Walaal macaan, halkaasaan fadhinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay adduunyada dee raaxadii adduunyada, walaal macaane, walaal macaane, maasha Allah ii dheh. Yaa maxaad la calaacalaysaa dee? Calafkaagii baa sida noqday, maanaa anoo calafkaaga sida u galay, calafkaagi baa sida noqday walaale. Na walaalay macaanay, tii isoo wacdaaba way calaacalaysaaye. Waxaan ku idhi, na ragga wax iska bara yaa oo u duceeya oo waxa taa wardo ESL-ada ku yaaca dheh. ESL ku waa maxaya? Dee waa meelaha yaryar laga soo bilaabo xarfiyada yaryar hore si aad wax isugu xidhxidhi lahayd baa lagu barayaa, moogtahay? Ma garata? Dee marka halkaa u yaacadhe, halkaa u yaacadhe. Walaalay, tii alla tii isoo wacdaaba waa caynka. Aniga nasiibkaygiiba Ilaahay hagaajiyey. Walaal macaane, 25 sannadood baanu isqabnaa ninkaa, maalina ismaanaan qabanin. Ma fahmaysaa? Yaa ma adigu ma habeen walba oo habeen walba muran baa idin yaalla oo maxaad ku murmaysaan walaali macaane? Yaa bismillaahi araxmaani araxiim. Na halkaasoo kale laguma murme e oo magaceeda sheegi kari maaye e. Ya na halkaasoo kale dee laguma murmo. Yaa ragga waad isi seegaysaan baan idin idhi. Malaa dee kuwa kalena waa halkaasun baan u malaynayaaye. Waxaan idin idhi, Ilaahay ha idiin saqoro walaali macaane, laakiin inaan waxba baranini waa qof barhkii baa la yidhi. Walaal macaane, nin badowa oo ma gacan qaad ku yaqaanaa oo gacantu kuu qaadaa. Bismillaahi raxmaani. Nayaan wadamada lagu xidh naasoo wadamadan ma joogtid. Naayaa yidhahda niman waaweyn oo murqa waaweyn baa joogay ee kalarka ku jiidin oo ku xidhayin. Naayaahe naa balwaaniyo hoos wax ugu sheeg oo telefoonku xalay kugu soo tuura oo madaxaaba ku dilaacay oo dhakhtar ma tagta. Bismillaahi araxmaani araxiim. Nayaahe, naayaan la xidhine, naayaan la xidhine. Waxataa jaranjaradan ka soo dhacay dheh, gaalada beenu sheeg, yaa ninka la xidhine. Ma fahmaysaa? Aqalka markaad isugu timaadaanna waxaad tirahdaa, mar dambe haddaad gacanta ii qaado, walle oo bilati dheereed baa dhacaysa ku dheh. Yaa waan iskaga tegayaaya. Naaha ka tegine. Ma ninka maanta shanta ku dhalay baad ka tegaysaa? Walaalay macaane, ha ka tegine, mar kalan kula talin doonaaye. Leyn baa ku daba socday, ma fahmaysaa? Mar kalean kugu soo celin doonaaye, haynoo ahaato. Nasiibkaagii baa sida noqday, calafkaagii baa sida noqday. Maxaan kuu sameeyaa dee walaal macaan? Aniga Ilaahay baa kaa siiyey walaal macaan. Yaa haye haye walaali macaane, haye haye, waa qofka igu soo celiyey. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ukhti, walaal macaan, sidee tahay? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ka waran carruurtii iyo odaygii iyo hooyo? Waanu fiicannay walaal macaane. Maxaad qabanaysaa? Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay macaane, odaygaygii berrita haddii Ilahay ka dhigo seminaar baan bixinaya, ma garanaysaa? Marka odaygaygiibaa dirayskii aan xidhan lahaa ee aan stageka sidaa isugu taagi lahaa ayuu walaal macaane igu cabiraya. Iminka saas u dhexdii iga cabiraya, darayskiiba igu cabiraya, ma fahmaysaa? Halla toob qurux badan oo walaal macaane aad yaabaysid oo siduu yahay oo xagga hoose shanan ka ah oo siduu iigu qiyaasay iyo siduu iigu cabiray. Na wax odaygaygu dharka ma tolo ah dee, ma yaqaanaaba ka horeysa ha tole. Wax aad toshida inaad taqaanid soo maaha.
Markaa walaal macaani, maasha Allah, iidhe dareyskaasu igu qiyaasay. Na waxaan ku leeyahay, alla toobku qurux badanaye, alla toobku qurux badan, alla kanoo noloshayda uma xidhan kanoo kale. Yaa ha walaal macaani, macaa waxaan ku leeyahay na maca qamaarkii iyo bahal kulli waa isu wada eegayin, si yar oo moodalahoo aan horeba loo arkinoo casri soconayo ahoo heer sare ahunbuu igu qiyaasay oo igu tola. Dee dhagdhag baan ku idhi, maasha Allah, tabaaraka Allah, xabiibi farshaxan baa tahaye. Walaal macaani, aan isaga la hadlay, bal isug. La xabiib, gabdhahan u yaro tuutuujinayo, isug walaali macaani. La xabiibi, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Yaa gabadh kastoo isoo cdo aniga wanaagaagan u sheegaya, mid kaloo yaa wa alla xabiibi, maasha Allah, alla xabiibi fariidsanideeye, alla kun magaclow fariidsanideeye, alla sharaf badanideeye. Waa ninkii Soomaali ugu fariidsanaa weeye ayaa Ilaahay aniga ii soo geliyey. Hal mar unbu juluq jeebkiisii unbu juluq igu siiyey. Juluq markuu igu siiyena koodhkii unbu sidaa u xidhay halkaa, uu yidhi maadaba ka bixi karaba. Waa hawaaha un baan idhi, waabad iga darayd shaw. Yaa naa maxaad la calaacalaysaa ee kugu dhacay? Kaygu waxba ma toli yaqaana ah. Dee walaal, hadda naasooniga kuu sheegay markii hore ma iska tolbaa naa xitaa waxba naa dirac iyo xitaa haqaanka sidaa u marin kari maayo. Waxaan ku idhi bal wax kaleba ha sii joogeenay, bal inta yare basiga un barbar, inta yare basiga barbar, walaalay macaanay, fahmaysaa? Yaa carruurta basketballka u yara qaadiyo, ina yar baa libraryga la geynaya, iyo inankii yaraaba maxaan ku idhahdaaye macalimadii la ballansan tahay, iyo dee hadduu afkaba soo celin karayo oo uu garanayo, ma fahmaysaa? Maasha Allah, anigaygu odaygaygu 20 luqadood buu ku hadlaa baan ku idhi, 20 luqadood buu sanka ka keena. Hajaay hajaay, na macalin kasta saas ugu ridaa un moogtay. Markaas na anigu maba aadaba dee, isagunba carruurta saa u kala milawirayo, saa u kala gurayo, saa u kala waxaynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha walaal macaani, yaa naa nasiibkaagi baa sida noqday. Aniga hayo calaa calin layn baa ku daba socday. Walaalay nabadgelyo, salaamo yaahe. Mar kale aan kugu soo celinaya walaali macaani, anaa kula talinaya, bal xaafadan kuugu imanaya, odaygaan odhanaya war bal xaggaa maalin ii kaxee baan odhanaya, moogtaha. Yaa haye walaali macaani, salaamo. Telefoona badana, telefoona badan oo inagu soo halo ka raaxaysan kari mayno. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya ukhti, walaal macaan, seetay walaal macaan? Waa fiicanahaye, caafimaadkaa ka war? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaad qabanaysaa? Ayaa walaalay macaane, odaygaygii ayaa cuntada afka igu guraaya. Alla walaal macaaney, maanta wuxuu kariyey galbeedi, intuu surwaal dabagaaba iyo singalaydh xidhay unbuu jikadii isku tuura, ma garanaysaa? Markaasaa walaalay macaaney, maxaan ku dhahday, galbeedigii haruurkii galbeediga ahaa ayuu walaal macaaney kariyey. Markaasuu yidhi, naa waxaad ka daashay suugo yar iyo wax yaroo dhandhanaana iyo wax reer magaalnimahoo aan naf lahayn baad ku warwareegaysaa kuye. Naa maxaan ku dhahday, cuntadii waddankeenii ee awowgay cuni jiray unbaan kuu karinaya unbuu igu yidhi, ma fahmaysa? Walaalay haruur buu afka igu guraya. Alla markaasuu macsaro yar ku daray, alla markaasuu subag yar ku daray, alla markaasuu yaroo caano dhanaan ku daray. Alla xabiibi macaan, isugu aan liqay walaali macaan, isugu afku ii gelinaya walaali macaani. Alla xabiib, adiguna afka gashay xabiib, isug walaalay macaani, na inaan calacalinayn bay aragtaa. Hala macaan badanaaye, wuxuu ka qaaday marka la yidhahdo qarjacmuudlaha maaragtay, marka la yidhahdo ayuu ka qaado dabka ka dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaali macaani, ilaa iidaa ya walaali, maasha Allah dheh, ii dheh. Odaygaygu waxba ma kariya ah oo dee ma karin yaqaanaabaa ka horraysa. Ha kariye horta, ma karin yaqaanaabaa ka horraysa. Shaah na hadduu shaah na shaah unu karsa, wuxuu yidhaha waan ku gubanayaaya. Naheedhe, qurbaa la joogaaye, iska baro inta yaryare baysiga ah, sandwichka sida loo mariyo iyo waxaas ba iska barbar. Walaali macaaney, haddaad xanuunsato berri ka maalin ama aad umusho oo ilmaha lagugu qalo ood wiig kici kari weydo, yaa carruurta waxu qabanaya? Ma banaanku kasoo dalbaya, kasoo qaadaya? Na wax iska bara ragga oo iska dareeriya oo nimanka wax bara. Afka un ha ka hadlin ee afka idinkaga dhamaata. Sidaad u tababartayaa? Ma odaygaygaad leedahay sidaad u tababarta? Walaalay macaaney, min Allahi baa laga tababara, dadku waxba ma tababaraan, ma fahmaysaa? Laakiin Ilaahay baa walaalii cabiidiye macaane, intaas oo sanadoodaanu isqabnay, welina waxaan ku idhi weli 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 alla xabiib naa wuxuu igu leeyay waan ku jeclahay. Waxa intaas oo sanadoodaanu isqabnay, waan ogahay, waan ogay macaano, waan ogahay, thank you. Haa, na afaf kalu ku hadlayaa. Ya intaas oo sanadoodaanu isqabnay macaane, maalinna naag telefoon halow kuma odhanin, Oo muu shukaansanin oo umuu dirin telefoonkiisa. Yaa waxaan ku leeyahay ilamuu guursanin. Markaa walaalay macaane, adduunyadaba waxaan is leeyahay kanoo kaleba laguma arkin. Imisu kula soo guursaday? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma intaas oo naagood? Naabal xanuunuun ha qaadi. Yaa alla, anigu waaban ka tegi lahaaba, wallaahi billahi, habeen madow baan ka guura geli lahaa. Intaasoo naagood hadduu ila guursan lahaa aniga maba hayn kareenba walaale. Naa waaban ku dhagaroobi lahaaba. Yaa haye, waan iska sugaayaa. Ma intuu kuu soo noqonayaad iska sugtaa? Oo hadduu ku idhahdo 6 bilood baan kaa maqnaanayaana. Naa walaali macaanay, samir badanide. Yaa samirkaagu far badana walaali macaanay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Na aniga Ilaahay baa kana ii doorayo. Maxaan ku idhahday? Naa waxaan ku leeyahay, beri horaa balaaya dhici lahaydoo askar aan isugu yeedhi lahaynoo aan damkaas ilaa hadduu maalinba naag daba cararayo, tii cadar ka soo uraba hadduu daba cararo, waa dhibaato wallah. Ma tii kaa soo horjeeday? Ma tii kaa soo horjeeday ee carruurteedu waaweyneyd ee carruurteedu gabowday ayuu guursaday? Oo dabadeetana oo ma wareegtaa oo ma is aragtaan oo ma iska soo horbaxdaan? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaobey, maadigoo dhabankaale, maadigoo dhabankaale. Naa kuwa kale waabay kaa shisheeyeen oo way kaa durugsanaayeen oo Afrika iyo dhulalkaa kale ku maqnaayeen iyo Yurubta e. Yaa ma habartii kaa soo horjeeday buu guursaday? Markaasaad haddana kula joogtaa. Yaa naamey, waxaad yeelaysaa, naamey, ha isbedeline, sidaa aad tahay iskaga soco oo askarna ha ugu yeedhine, ha ugu yeedhin ninka askare. Waxaad yeelaysaa, insha Allah wuu iska soo noqon doonaaye. Dee 6da bilood iska sugbal. Bisinkee yaasiinkee, muxuu ku ma 6da bilood halkaa ku jirayaa? Cajiib. Hadda ka hor baa beriba gabadh bay la soo hadashay, ma fahmaysaa? Markaasaa waxay igu imka tibaan xasuustay. Waxay markaa igu tiri, waxay tiri, walaalay macaane, naagti ninkaygii baa naa kala guursaday. Waxay tiri ashuun bay biyo ugu shubta, ashuun ayay biyo. Na walaalay macaane, waxaa la yidhi ashuunku wax ka biyo qabo lama arkin baa la yidhi. Anigu weligay yaalahay ashuun kama cabin, ma fahmaysaa? Oomaba aqaanaba, ma garanaysaa? Laakiin tii un baan soo xasuustay. Walaalay macaane, dee hadday tanina iina talaagada ku riday ice cream, dee hadna ice cream kale sameeyo, sokorta un ku badi, sokorta un halka iyadu kiilo kaga dartay markay jalaatada samaynaysay, halka ice creamka kaga adna 2 kiilo kaga shub. Maxaa kaa galay? Macaanka un dee ku badi. Nayaa dheheen, na anigu naagna lama loolameenba oo maanaa garanayaba, lamaba loolami kareenba, waan ka daali lahaa. Bisinka yaasiinkana waxaad yeelaysaa, shaydaanka iska naaro. Hadduu intaasoo hore oo naagoodba kula soo guursadaanaad juuq odhanin, taa kaasoo horjeeda maanta haddii uu helay oo Ilaahay isu qoray de iyadoo habar weyn. Naa walaali, ninka dhallinyarada maxay ku sasabta? Naa miyay fashay? Naa miyay baabta? Naa miyay sixirtay talo? Yaa maxay iska soo badisa? Kow haylkii qorfaha iska soo badisay miyaa? Dabeetana markaasuu isha bash ku siiyey. Haye, oo talow inankeeda ugu yarina waa 18 jiroodii, waa kii high schoolkii dhameeyey ee jaamacadda u gudbay. Yaa talow may xagga iyo China iska aado iyo Abudaba iyo xaggaas ma iska aado? China wax lagu sheegaya baa la yidhi baryahan dambe China. Yaa tii wax iska garan weydaa markii hore Abudaba ay ku yaaci jireen, ay ku yaaci jireen. Nimanka waxa la China lagu yaaca. Naaheedhe, qalbigaagu waa maqan yahay, maxaa ku aamusiyaad la ooyeysaa? Naa maxaad la ooyeysaa? Naa shaydaanka iska naaro, annaga hanoo ooyine. Heedhe, ha iska wuu iska soo noqon doonaa walaal macaaniya, iska same. Ma garata? Waad iga masayrsiisayaa oo maxaan kaaga masayrsiinayaa? Ma ammaanta ninkayga ammaanayo ayaan kaaga masayrsiinaya? Dee adiguba iska dhoodhooba kaaga oo iska maaragtay sidaa un kuwa. Maya, maya, na aniga halkaa uu ka nabad galay. Alla xabiibi, wuxuu ileeyahay Ilaahay ku boogadhayo kudhe gabadha kulahaa, qalbigaaga Allaha kuu dejiyo kugu yidhi. Xabiibi, ma saasaan ku idhaahdaa? Allah, maasha Allah, maasha Allah. Naa walaalay, ninkana naa midda kale naamana doonaya inuu waxaan iyo balaayadan maqlay aad igula hadlaysaane. Yaa mar walba ma kuwa negative midhan bay soo wacaya, wax positive ba Soomaalida ka arki maysid. Kulligood hadal wada saas bay ku odhanayaan. Bal Ilaahay amarkiisa, wax jacayl ku saabsan ba ku odhan maayaan, wax farxad ku saabsan ba ku odhan maayaan. Naaheedhe, naa bal farxad iska raadi, ma garanaysaa? Niyadaadana deji kawdhe. Isagana haye, ma isagaa sidaa kugu sheekeeya? Kow Oo wuxuu ku yidhahda tii kale kaa raashin macaanay. Oo kaasi ninba maahe. Naya, kaasi waa adhiyullahi baraar. Naagaha looma kala sheekeeyo. Haye, muxuu ku yidhi? Mata kaleena halkaasay ku macaanayd buu ku yidhi. Innaa lila oo wuu kugu riday hadduu halkaa. Haye, nayahay, waa adhiyullahi baraar. Haddaba hadduu taana ka sheekeeyo waa adhiyullahi baraar, oo dumarka looma kala sheekeeyo waxay taasi ku qabatay. Haye, ta kalena. Haye, gurigay kilin garayn jirta iyaduna gaarinimadu ku jecel yahay. Ko iyo cuntada waxaasay isu kor saartaa oo sidaas kugu sheekeeyey. Oo ma weydiiso, ma tiri aniga maxaad igu jeceshay? Ma tiri intaad muraayadda saa isugu eegtay ood sidaa isu taagtay, ma tiri horta yaa ko? Haye, nasiibkunbaa ii kaa geeyey buu ku yidhi, calafkunbaa ii kaa geeyey buu ku yidhi. Haye, acuudu, ma meel buu idin jiirsin gaaray intuu gaariga kuu kaxeeyey? Nayahay, hadde malaakani Soomaali maahay, afka Soomaaligu barta. Ya na raggii aan aqaanay ee Soomaalida maaha kaasi baan ku idhi. Hala raad raacaan ku idhi ninkaa, hala raad raaco, ciriqiisu halku ku dambeeyey hala raad raaco. Naya, alla kaasi Soomaalidaan aqaanay maaha. Na bal waxaad yeelaysaa, odaygaygaan waqti la qaadanaya, walaalay macaaney, heedhe walaalay macaaney, odaygaygaan waqti la qaadanaya, ma garanaysaa? Markaa adigana insha Allah farxad waad iska heli doontaa. Habartaa weyne uu ka soo carari doona, habartaa weyne waxba uma haysa haddeer toole eh. Madax udgoon weeyaana. Dee adigoo madax udgoonayso laba dhala ku jira, ma madax baa madax ka udgoon? Ma madax baa madax ka fiican? Dee toddoba ku jir. Aniga carruurta iga yaryara naa waxba ma laha eh. Waa markay carruurta ku marmarsoon jireen, waa markaad carruurta ku marmarsoon jirteen baa laydin gaadhay. Ya ee ninkoo baalinimo idinkaga tago, waxyaaba badan idinkaga tagay, aad odhanaysaa ilmaha iga yaryar. Naa waxaasi ma jirayaan. Soo jiido oo qorofal iyo haylka iska badiyo, ka isbiid garee. Isbiidkay ku socotay mooyaane, aadna isbiid ka sareeya ku wad gaadhiga. Maxaa kugu dhacay? Ya oo waxaan ku yidhi ishagaaji baan ku idhi, oo iska qaad dhulka, iska qaad oo stress inuu kugu dhicin. Wadamadanna xanuunaa soo booda oo qofka sidaa shab ugu yidhaahda oo dhiigga ka dega, ma garanaysaa? Ayaan dhiigga kaa degin. Walaalay macaane, walaalay macaane, waan kugu daahay, aad baan kuula talinayay, ma og tahay? Adduunyada waxaa jiraan ku fahansiinayay, ma og tahay? Ma garanaysaa? Walaalay macaane, mar kalaan kula hadli doonaa. Dee layn baa ku daba socday, ma garanaysaa? Walaalay macaane, ka war haddaan markaa kugu soo celiyo. Bal naso, naso, madaxa intaad biyo iskaga furto naso. Maxaan ku idhahdaa xabiibi? Ha, wuxuu ku yidhi laba ragcadood tuka buu ku yidhi, ma garanaysaa? Markaana wuxuu ku yidhi seexo, kiniinka hurdada qaaduu ku yidhi. Laba ragcadood intaad tukato dabeedna 8 saacadood seexa buu kugu yidhi oo madaxa deji. Haa, marka sidaasuu kugula taliyey dee dumaashigaa. Dee waa tala wanaagsan ay qaado, walaali macaan. Ilaynka haddana igu soo celiye. Haye, haye, salaama, wayna kaa haddaba, wayna kaa hadday noqonaysaa tani xagaad joogtaa. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa waqti seetay walaal macaan? Waa fiicnay, caafimaadkaaga ka waran? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaad qabanaysaa ayaa walaalay macaaney? Odaygaygii ayaa diyaaradda i baraaya. Ha yaa naamiyaanad maqlay? Odaygaygii baa diyaaradda i barayaan kuhi, walaalay macaaney. Markaa diyaaradda, alla diyaaradda sida loo wadaa, ey waad yaabaysaa sida diyaaradda nayahay. Diyaaradda combyuutar baa laga wadaa, ma garanaysaa? Oo ninkaygu soo baylood maaha, naa waa duuliya ninkaygu, ma fahmaysaa? Diyaaradda isaga iskale kawdhe. Madaarkiinu waa xageeya? Dee aqalkayaga korkiisaa madaarno oo halkaas unbuu soo fadhiisiiyaa, ma garanaysaa? Markaa way tus xabiibi, halkaan isagu walaali macaan, isagaan la hadlaya. Ma halkanaan tuujiya xabiibi? Halkanaan tuujiyaa miya? Alla diyaaraddu qurux badanaye, alla qurux bad nayaahe. Na laba kombiyuutar baa diyaaradda laga wadaa baan ku iri, ma fahmaysaa? Walaalay macaanay, diyaaraddan kicinayaa, isug wax yarba. Na bal sidaa u hay, sidaa u hay, qum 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 qum. Naa bal isug, isug. Maasha naa wuxuu igu yidhi, ma taqaannaa? Dee bahashu ilaan laba kombiyuutar bay leedahay, moogtahay? Haddii wax kugu dhacaan ku lahaa markiiba isaga qabanaya. Ileen diyaaraddu sidaasay laba laba baylood u leedahay yaa, oo saddex saddex baylood bay, saddex baylood bay xitaa leedahay, ma fahmaysaa? Walaalay macaane, maya, tan anuu ii soo iibiyey, tiisi xagga sare aqalka korkiisay fadhidaa.
Haa, madaarka iyagu aqalkiisa xagga korkiisa, ma ogtahay, xaggaasay fadhidaa. Markaa tanuu aniga ii soo iibiyey, walaale, wuxuu iiga bixiyey hayaay 17 bilyan buu iiga bixiyey. Lacagta xaggaad ka keenteena? Naa isagoo yarsoo adduunka ninkani muu kala shiilin oo muu kala shubin. Sidaa uu diyaaradda privateka iigu, maxaan ku dhahdaye, uu iigu iibiyey baa iga sala, walaale. Allah, muxuu ii jecel yahaye, Allah, anna sidaan u jecelahay. Marmarka qaarkood ba wadno hadduu imika madaxu yaro wareero, wadnaha igu xidhahdaa wadnuhu saas. Ha, markaasuu yidhahdaa, na shaydaanka iska naar, waxba noqon maaye. Markaasaan idhahdaa, haddaan ku waayo maanigaan nin kaleba helayaba, Allah. Markaasaan, naa maxaad la calaacalaysaa? Ninkaygu diyaarad oo muwadi yaqaanaabaa ka horraysa. Diyaarad ha ku baro odaygaaguye, ma yaqaanaa, ma ka horraysa? Gaadhigiibuu halka gaaska lagaga shuba aanu aqoonine, ma diyaarad daruuraha dhaafaysa samada gelaysa buu kahayn karayaa? Ila ninkayga waa duuliye. Na nin wala oo Soomaalihiiba tii ila soo hadashaaba ninkaygan bay odhanaysaa, ninkayga waxaan kaama sameeyo. Dee ninkiinu odaygaygo kale ma aha, ma fahmaysa? Alla xabiibi, ilaahay ay kaa daayo, alla caqli badanideeyay. Walaali macaanay, sugaan la hadla bare, garbahan u tuutuujinayaa, isug bal, alla wuu daalay. Ha xabi, guriga korkiisaan fadhiisiiya haddana mayn ka dhaqaajiya meesha? Walaali macaanay, sug, diyaaraddan fadhiisinayaa, guriga korkiisaan fadhiisinayaa. Maqsinkayga halkaa, maqsinkayga sare ayuu uga sameeyey eribood, iyadana la fadhiisiiyo, ta kalena dhinaca kale. Yaa ha, xitaa walaalay, maalintii dhaweyd oo aanu halkan ka duulay, America aanu ka duulay, ayuu waxaan ku leeyahay isagu Kismaayo uu toos u geliyey, moogtay, toos buu fadhiisiiyey, ma fahmaysaa? Macaa xitaa diyaaraddiisu iyo tanuu iminka aniga ii soo iibiyey, midna gaas laguma shubo, gaas kuma shaqayso, ma fahmaysaa? Qoraxday ku shaqaysaa. Yaa naa maxaad la qiiqleeday? Miyaad ooyeysaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Naa maasha Allah iidhe. Yaa ninkaygu waxaa ma haya ah dee, ilaan haddaanu haynin muunu soo shaqaysanine, ilaan taraansi buu ku ahaa dhulalkaa dhexo, markaasunbaa meesha la keenaye, markaasaad caydha qaadateene. Kani 14 jir buu kusoo galay waddanka. Yaa kawdhe, markaas wal anigoo maalintii hore la yaaban oo markuu halkaa ka duuliyey America uu ka duuliyey, uu Kismaayo fadhiisiiyey, uun baan waxaan ku yidhi, oo xabiibi, marna ismaynaan taagin oo gaas maynaan qaadanin. Markaas unbuu intii qoslay unbuu ku yidhi, unbuu wuxuu igu yidhi, naahaa dhibaashu qoraxday ku shaqaysaa, walaali macaani. Siduu iiga ballan qaaday oo markaasuu waxaan ku leeyahay uu yidhi, waxaan ku iibin doonaa adigana mid saas oo kale ah, ma fahmaysaa? Marka dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaali, halkaas unbaan dee diyaaradda ka duulin doonaayo, 18-ka gobol ee Soomaaliya unbaan marba mid fadhiisin doonaaye. Kawdhe, oon boorsooyin sideedkaan tagana, sideedka Soomaaliyeedaan tagana, mid walba boorso yar baan ka iibsan doonaa insha Allahu, walaali macaani. Markaasaan garabka sugan doonaa anigoo kasoo degaya diyaaradiyo suud yar qaba oo naa waxaan ku leeyahay suudadku ii iibiyaya isaga gacantiisa ku tolay oo suudad. Markaasaan dho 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 sidaasan baan socon doonaa, markaasaan ta yarada halkaa kusoo xidhan doonaa inaan diyaaraddan wadaaye, ma og tahay? Maxaa kugu dhacay? Naheedhe, sibaabad u baalqooyantoo baalkii kaaga dameeyey. Naa waxbaa la isu quudhaaye, dee waxii quudh, walaali macaaney, waa ku kax. Yaa mar kale inoo ahaanaysa, walaali macaan. Walaali layn baaba soo celcelinaya cabbaare, bal aan kugu soo celiyo, walaal macaani. Ha dhowto insha Allah, haddii Alla idmo. Nasiibkaagii baa sida noqday, calafkaagii baa sida noqday. Yaa maxaan kuu sameeyaa dee? Ma intaasoo naagood haddii lagula gursay adigoo dhamankaale, maxaan kuu sameeyaa walaale? Calafkaagii baa sida noqday. Haye haye, wayna kaa walaal, wayna kaa. Haddaba mar kalaan kugu soo celiyo. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sug walaali macaanay, odagayg baan la hadlayaa. Hee xabiib, makan alla xabiibi wanaagsanaaye, makanadii jarjaraysaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haya, haa walaal macaan, sidee tahay? Raalli noqo, odaygaygii baan la hadlayay. Maxaad qabanaysaa? Yaa walaalay macaane, odaygaygiioo xabad camballafa ii jarjaraya ayaan daawanaya. Xabad camballafa buu ii jarjaraya iminka. Alla xabiibi, bal wuu jarjarayaa, sug, xabad camballafa buu jarjarayaa. Alla qurux badanaye, waa bahal bislaaday. Isug walaali macaanaan dhadhami. Alla alla xabiibi macaanayey, alla xabiibi, adduunyada cambahan oo kaleba maan arkin. Xabiib, xaggaad ka soo iibisay? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Oo dukaankaad ka soo iibisay? Waryaahe, ma kuwa xalaalka ah baa keena kan? Waa organic. Alla waa organigey, waad yaabaysaa siduu yaallo, quruxdiis iyo macaankiisa waad yaabaysaa. Yaa walaal macaan, ma odaygaagu Oo organic-ga horta ma yaqaanaaba? Muxuu soo ha soo iibiye ma yaqaana horta. Odaygaygu intuu suuqa u dhaadhacay buu soo iibiyey. Markaasaa saasunbuu u tuujiyaa, saasunbuu u tuujiyaa. Markaasuu arkaa inuu kii bislaada yahay. Farta yar saa ugu qabtaa. Haa, iminka intuu jarjaray, iminka isagii oo jarjaran baan gacanta saa ugu hayaa, cambihii oo jarjaran. Yaa walaal macaan, haa, bal sawir baan kaaga soo qaadi doonaa. Ya haa, macaanka soo diyaabisa. Dukaanka noo sheegaa. Hayaay, naa dukaanka tegi kari maysaan, odaygayga unbaa yaqaana. Waxay dukaanka ii sheeg ku lahaa. Xaggan dukaanka sheeg miyaan garanaya? Meel fog uu isagu yaqaanaa, because midda kale walaali waa qaali, idinku ma goyn kartaan, ma fahmaysaan? Ilaan caydh baad qaadataane. Bahalkan organic baa la yidhahdaa, waa dabeeci, wax lagu daray male, sun lagu buufiyey ma laha, waa siduu geedka uga soo baxay unbuu ii soo gooyay, aniga uu ii keenay, ma fahmaysaa? Marka walaalay macaaney, reer magaalku isma weydiiyo meesha wax laga soo iibiyo, siday kaa noqota. Ya midda ya ma kala yaqaano fruitka ah ma odaygaagu? Dee walaalay, ma lagu soo koriyey baa ka horeysa, ma lagu soo koriyey ayaa ka horeysa. Fruitka horta ha garta marka hore. Ninkaygani beeraley buu ahaan jiray, awowgiisiibaa beeray ahaan jiray, ma fahmaysaa? Sidaasuu isha ugu dhuftaba wuu gartaa ku yahay buu gartaa. Xitaa isagoon sidaa u mindida ugu dhufanin oon dhadhaminin buu yidhahdaa, kaasi waa macaan buu yidhahdaa, ya kaasina waa dhanaanun buu yidhahdaa, ka leexo kaa. Sidii unbay noqotaa, ma garat? Waad yaabaysaa markaa walaalay macaanay. Naa maxaad la calaacalaysaa? Dee calafkaagii baa sidaa noqday oo sidaan ku gala anigu. Ya haye, dabadeetana ma maalintii dhaweyto kow. Alla dhib baa ku haysta, ey, dhib baa ku haysta, alla dhib baa ku haysta walaalay macaane. Ma adiga oo nool oo nafi kugu jirto ayuu gabadh kale aqalkaagii keena, markaasay sariirtaada ku kor fadhiisatay? Alla madaxa, alla madaxa, alla madaxa, alla madaxa, alla madaxa! Nayaahe, sidee bay saasi ku dhacday? Oo maxaa fadhiga ku joojiyey? Oo maxaad uga dabageli weyday? Oo maxaad odhan weyday meesha waxaad ku haysaan? Alla beerkii buu kaala baxayey, alla keliyihii buu kaala baxayey, alla indhihii buu kaala baxayey, alla organkii oo dhan buu kaala baxayey. Naa ninku meel dhaqaaqda sawka kuu diiday, naa ninku meel dhaqaaqda sawka kuu diiday. Laba nayaahe, oo dabadeetana ma la joogtaa? Carruurtan ku eeganayaaya, maanaa tala iga soo doonata. Taladaan ku siinaya waxa weeye, talada aan ku siinaya haddaba qaado, ma fahmaysaa? Horta organkii wuu kuu diiday, ma fahmaysaa? Caafimaadkaagina dhaan buu noqdo oo dhulkuu gala, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waa nin Soomaaliyeed uu ninkuye, na iska daa, intaasubaan kugula talinayaa. Dee nasiibkaagii baa sida noqday. Adduunyada tanina ma noo dambaysi, nayaadhehe, tanina adduunyada ma noo dambaysay un baan idhi. Haye, hee xabiibi, ma sidaas ugu sameeyaya? Haa, alla ninkaygii wuu ooyayaa, wuu ooyayaa. Alla xabiibi, amuba nabal sug, bal nabal sug, negativekii buu ka ooyay. Nabal sug, hadda goorbahan ka gargaraacayaa. Alla xabiibi, alla waxaan ku leeyahay wuu kaa xumaaday si wuxuu kugu sameeyey ninkaas wuu ka xumaaday. Waxaan ku leeyahay ninkaygii ilmadii halkaa ka soo dhacday, halkaa garhka isugu timi, garhka isugu timi, markaasu garhka ilmadii garhka tifiqda ka haysa, tifiqdhe, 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 tifiqdhe ka haysa. Allah, bismillaahi raxmaan, emotion buu noqday walaalay macaane. Na walaalay macaane, na problemkiina naga daayay. Yaa na aniga haysoo wicina maalmaha waxaan haysoo wicina dambe, anagoo vacation ku jirna oo raaxaysanayna bay noo soo wacayaan waxaan. Yaa naa Ilaahay hakuu saqiro baan ku idhi. Anigu waaban ku dhagaroobi lahaa kaa, waaban ku dhagaroobi lahaa anigu kaa. Subxaan Allah, walaalay macaane, layn baa ku daba socday, waxba ha ooyina, iska caamo, carafkaagi baa sida noqday. Aan mar kale kugu soo celiyo, naasi baraybadan kula talin doonaaye, aqalkan kuugu iman doonaa. Ciao ciao. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa waqti walaal macaan, sidee taha? Waa fiicanay walaalay macaane, maxaad qabanaysaa? Yaa walaalay macaane, odaygaygii ayaa ducooyin i xafadsiinaya, ducooyinkii buu xafidsiinaya walaalay macaane. Hadda waxaan ku leeyahay maanta keli ahaata aana 30kii daqiiqee ugu dambeeyey ayuu wuxuu iigu soo celcelinayay ducooyinkiisa, iigu soo celcelinayay ducooyinkiisa. Saddex baan bartay, saddex baan xafiday, imaka korka ka xafiday oo sanka ka keenay. Ma fahmaysaa? Walaalay, Qur-aanku saa iigu dhigaa, aqalka iigu dhex dhigaa, oo waxaan ku leeyahay Qur-aankii imika dee waan in yarba ii hadhay inaan dhameeyo. Ma fahmaysaa? Ilaahay khayr ha siiyo. Allah walaalay, odayga aan u duceeyey, bal hortayso xabiibi, Ilaahay khayr ha ku siiyo xabiibi, jannadii baan kugu duceeyey, adduunyadana raaxayso, aakhirana jannadii baan kugu duceeyey xabiibi. Haa, odaygayga walaal macaan u ducaynay. Odaygaygu ducooyinka ima baraa oo ma yaqaanaabaa ka horeysa ha ku bare ducada dadka raggo dhan miya yaqaani maad umalaysa? Waa la bartaa oo waa la doortaa oo maxaan ku idhahdaayey, markaasaa qofka kale aad bari kartaa. Isagu horta ma bartay baa ka horeysa walaal macaan. Ya nabal salaada un ha iska saxo odaygaaga. Maalintii dhaweyd baan arkayaan yarka ka soo qaadanayay malcaamadda, ma og tahay? Ma garanaysaa? Rag buu si ula murmaayey, macallinkii Qur-aanka ayuu si ula yara murmaayey. Markaasaan idhna yaadhahe, dee nin diinta yaqaana macallin lama murmo, ma og tahay? Ya waan kaa masayrayaa oo maxaad iiga masayraysaa walaalay macaane? Bismillah, ina maasha Allah ii dheh. Alla waxba isuma quuraan kuwani. Tii isoo wacdaba waxaan leeyahay ina maasha Allah ii dheh. Walaal macaan, maasha Allah ii dheh, dee adiga calafkaagi baa sidaa noqday. Yaa anaaba waxu dhiga ah, dee waabay fiican tahay haddaad wax ku dhaanto. Naayaahe, haddaad wax ku dhaanto waabay fiican tahay inaad barto, naag wanaagsan barto. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaali macaaney, walaali macaaney, bal Qur-aankan xafidaya haddii Lahay ka dhige. Salaadina waa soo dhowdahay kawdhe, oo waqtigii salaadina waa soo dhowdahay. Bal waan kaa tegaya haddii Alla idmo. Mar kalena walaal macaaney iswaraysan doonaa. Waxba ha calaacalin, calafkaagii baa sida noqday. Wuxuun iska yara barbarbal in yar yar, yaa waxa kaleba ha sii joogaane, inta yaryarun iska yara barbar walaal macaan. Dee haye haye, wayna ka haddaba, wayna kaa. Dee walaal macaaney, jaw nabadgeliyo. Yaa walaal macaaney, odayga haa walaal macaaney, waxaan isleenahay waqti halkan iskaga qaata insha Allah markaan kasoo baxo Qur-aanka haddii Alla idmee. Yaa imtixaan buu iga qaadayaa. Yaa imtixaanka Allah igu guuleeye, imtixaan waa kii aakhire eh. Yaa Ilaahay ha inagu guuleeye dhammaanteenbe. Walaal macaaney, aamiin dhe, aamiin yaa rabbi. Marka waxaad yeelaysaa imtixaanka markaan ka baxno haddii Ilahay ka dhigo aan imtixaanka kasoo baxo, haddii aanan gebgeb geb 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 wax u akhriyin, wuxuu igu yihi haddaad ka soo baxdo oo aan siday tahay aad saddexdaa duco aad uga soo baxdo sanka ka keento, wuxuu yidhi maanta waan ku kaxaynayaa buu igu yidhi, meel baan iga soo farxinaya. Yaa ma ilmo carruura baa tahaya? Oo maxaan dhahaa, ma ilmaha carruurta in la iga farxiyo miyaana waajib ahayn? Maasha Allah, walaal anaa uga fiican ilmo carruura, habeen iyo maalin saasuu ii koolkoolinaya walaalay macaane. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye haye walaalay macaane, haye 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 xabiib, haye haye xabiib. Wuxuu ileeyahay telefoonka iskaga iska saaxiibada u sheekee buu igu leeyahay, hadhowan imtixaanka kaa qaadiyo. Ninkaygu ma ogola inay naagi isoo wacdo ah oo kumaba ogola. Aniga wuxuu igu dhahdaa, yacni raaxaysa buu igu dhahaa, qof alla qofkaad doonto la hadal buu igu dhahdaa. Telefoonkayga ma eego, ciddaan la hadlayo ma eego, ciddaan la sheekaysanayo ma eego, arooskan aadayo, aroosyada xitaa isagaa sidaa ii geeyo buu yidhahdaa, anaa ku daraaf garaynaya dhakab. Amaba diyaaraddiisa yar buu kaxaystaayo baarashuud ahoo markaasunbuu halkaa idhigaayo, dabeedna uu ka duulaaba, ma garat? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalay macaane. Ya ma sax weeye walaal macaane, laakiin walaal macaane waxba ma laha ee iska dulqaado. Reerka isqaba qofunba dulqaadkiisa lagu socdaa, ma fahmaysaa? Marka laba qof oo isku midina ma jiraan. Dadka waa laysku qiyaasay, waa laysku qiyaasay dadka. Haddii qofka labadii qof ee wanaagsanba haddii laysku beego, dadkii dabeecadda xumaa iyo dadkii xunxumaa xaggee la geynaya, iyo dadkii caydha ahaa iyo dadkii faqiirada ahaa iyo dadkii maskaxda ka quflaya xaggee la geynaya dadka? Soo in dadka laysku celceliyo laysku dhex Qasa maaha. Ilaahay baa sida inoo sameeyey in qof keliya lagu kor socdo. Ya ilaa laba qof oo xunxun haddii laysku beego reerkoodu dhaqmi maayo walaal macaan, ma fahmaysaa? Markaa sidaasaa laynoo sameeyey inaynu ku soconno, ma fahmaysaa? Marka walaal macaan, dee haye haye, waqtigii nasashadaa la gaaray, ma fahmaysaa? Haa walaal macaanay, waan kuu sheegi doonaa maalinta dambe haddii Alla idmo. Waxaan kuu sheegi doonaa halkuu igaga farxiyey markaan Qur-aankii aan kasoo baxay iyo ducooyinkii, fahmaysa walaal macaan? Ha, laakiin walaal macaane, haddii Alla idmo, WhatsAppka Waynaga groupka ku wada jirna, ma fahmaysaa? Groupka waynaga ku wada jirna. Waxaan ku tusayaa makeuptu maanta ii mariyey. Waxaan ka qaadayaa sawir baan ka qaadayaa, screenshot baan ka qaadayaa, dhag aan ka siinayaa, WhatsAppkan kugu soo diraya. Bal fiiri walaalay, ninkaas sida wuxuu iigu sameeyey quruxda, waad yaabisa maanta, ma fahmaysaa? Iyo khadaabku ii saaray cajiib. Haddaan sidaa idhahdo waa sidaa, laba meelood noqonay. Marna saasaan u gudbaya oo saasaan odhanaya, dhac, screenshot ma ka qaaday, dhash. Haddaan saas maraya screenshot, dee waa designkiisa ninka. Kambani dhan oo Maraykanka ah ayaaba soo dalbadayba oo uu la wareegaya haddii Lahay ka dhigo nashqadaa keliya uu qoray isagu. Haa, marka adna waan ku tusaya dee, maadaama aynu berigaynu yaryaraynu xaafad kusoo wada kornay, guurkunbaa kaa xumaaday, xaafad baynu kusoo wada kornay. Ya haa, laa, bal sug adig, bal sugaan kuu soo dire. Keen xabiib, keen xabiib, telefoonkaaga kale keen yidhi. Isug, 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 aan kuu soo diraya. Naa kan kale iguma save karaysna. Naa sug, halkaan aan kaaga soo diraya imikaanoo kula hadlaya aad aragtidi. Sug, sug, meesha kabaradaan tagaya. Naa ma kuu soo gala? Waa nashqadiisa odaygayga. Si wow, maasha Allah ku dar walaali macaani, maasha Allah ku dar. Design na waxaan ku yidhi designka maalin kasta design buu ii saaraa, mar kasta designkaasuu ii saara. Bal sug hadda, sug, sug, kuwa cagahan kuu soo taswiirayaa. Naa sug, sug, ha ka bixinin, sug. Kuwa esh alaa ashqaraar baa ku dilaya. Sug, sug, sug. Makuu soo galay kii cagaha? Gacantaada qalocda keen, anigu kaa qaaday. Sug walaale, isagaa wuxuu igu yidhi aan kaa qaaday. Sug, wuxuu igu yidhi, isagaa igu yidhi waan kaa qaadayaa. Sug, sug, sug ya. Bal hoo xabiibi, hadda isaga gacantiisu way fadhidaa, adigu gacantaada xabiibi way fadhidaa, aniga tayda miyaa fadhidaa? War bal qabaad. Waa wow, naa makuu soo gala? Haye, waa kaase walaal, laakiin mid baan kuu sheegaya macaaney, waa dardaarane. Facebooka walaali ha iga gelinin, yaa ha iga gelinin walaali macaaney Facebooka. Waxaan doonayaa haddii Alla idmo nashqadaa uu iminka ii saaray saaradhayda, haddii Alla idmo waa tii gabadhii aanu saaxiibka ahayn inanteedii yaradba aroosaysa, ma fahmaysaa? Markaa walaali macaani waxaa nashqadaa naag kaliyay ku tegin moogtay. Walaali ha iga hormarinin fadlan, oo Facebookan ha gelinin. Adiga aabkaagan kuugu soo diray, just daliir garee, daawo oo daliir garee. Yaa weli naa ha dirin walaale, ha dirin, ha dirin walaale macaaney. Adiga iyo inan kalun baaban u sheegayba, ma garanaysaa? Marka insha Allah waxaan diidaya inay nashqadu iga hormarto, ma fahmaysaa? Walow dee already nashqadan lagu qaatay qandaraas lagu qaatay oo maxaan ku dhahay kambani Maraykanka la wareegay oo dee ninkayga iskale, magaca ninkaygaa ku qoran, ma fahmaysaa? Kan anigaa ku qoran, magacayga kan ku qoran, ma fahmaysaa? Waad yaabaysaa dee, designku waa hebel unoo xagga dambe buu ka saxeexa oo saxiixiisana xaggana ku yaallaa walaal macaani, halkaasuu ku yaallaa, wuu yaryar yahay saxiixiisa halkaas, halkaa ma ujeedaa? Na waa inaan farta gaar kuugu soo sawiraa hadda xabiibi, ku dhufo hadda. Sug, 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 telefoonkiisa maki. Okay, kanaa lambarka ku save garaysan. War kaaga wani haye haye. Sug walaali macaani, ma kuu soo gala? Wakaa waa ninka sameeyey magaciisa designka, gabadhu u sameeyeyna waa aniga oo xaaskiisa ah. Sidaasuu ku soo baxay. Africa iyo Asia ayuu kambanigaasi ka shaqaynaya, ma fahmaysaa? Qof kasta oo professionala waxaan ku leeyahay seminaaruu bixiyaa, dad buu train gareeyaa oo ummadda oo dhan buu aad u baraa, ma og tahay? Uu train gareeyaa, ma fahmaysaa? Maxaa tidhi? Na walaalay heedhe, horta gabdhaha Soomaaliyeed mid baan ku nacay, aan ku warramay, masayrka bilaa micnaha baan ku nacay. Yaa na walaalay macaaney, haddii qof muslina oo walaalkaya oo Soomaaliya uu wax ku dhaamo, maasha Allah la yidhaahdaa, ma fahmaysaa? Odaygaagu maalin hay mariyaa. Na odaygaygu kuu marin maaye e wallaanu kuugu marinayninoo intuu naag soo qaada gacanteeda aan wax marmarinaynin, kuwa uu tababaray. Kambaniga hebel unbaa tegaysaa meeshiis, naaga uu carbiyey baa jooga oo rag uu carbiyey baa jooga. Na xitaa rag baa sidaa u marinayaan ku dhahay, ma fahmaysaa? Dadku u carbiyey baa jooga. Aniga just designkayga keliya unbuu isagu qaabilsan yahay, ma fahmaysaa? Haye walaalay macaanay dee, haye, haye walaalay macaanay. Bal laynkiibaa dub dhowr goorba qofkaas iigu soo celceliyay intii aan kula hadlayay. Waqti badan baan ku siiyey akhi, waqti ha calaa cali.
Calafkaagi baa sida noqday. Ducayso, qur-aanna isi saar. Yaa haye haye da walaal macaan, wayna kaa haddaba, wayna kaa. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal macaan, sidee tahay? Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maxaad qabanaysaayaa walaalay macaane? Odaygaygiio ciyaalkii la ciyaaraya baan daawanaya. Haa, video games buu ciyaalkii la ciyaaraya maanta. Waxay jiifjiifaan, maxaan ku idhahdaa, fadhiga. Odaygaygiio fadhigii bay bustayaal intay saa u dhigteen ayaa waxaan ku leeyahay ciyaalkii video games la ciyaaraya. Markaasaan daawanaya, leela ninka Ilaah baa ii barakeeyey. Na waxaan ku leeyahay waa 5tii galabnimo, 5tii galabnimo aqalka ku dhex jira, hortiisa video games la ciyaaraya. Ka waran walaal macaan? Walaali macaani, maasha Allah ii dhe. Odaygaygu carruurta lama ciyaaraa oo ma joogaaba, ma joogaabaa ka horraysa ha kula ciyaaree. Sawkan boorsada jiidanaya ee diyaaradda un raacaya, maalin baa naa guursanaya. Sawkii maalintii dhowta odaygaygu iiga sheekaynayo lahaa naagkii caynkaas ahaa saasuu inantii ku sameeyey oo boorsun buu jiitay gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn oo cirkiiyo dhulka isku jiraan, yaa oo laga tegay, maxaan ku dhahday, habeenkii intii badnay tagtay, salaadii subaxna la gaadhin buu wuxuu yidhi tigidhunbu halan kala soo baxo, boorsa unbuu jiitay. Yaa markaasaa kula ciyaaraya ilmo. Calafkaagii baa sidaa noqday. Waa runtaayaa dee, waan ogahay walaal macaan. Markaa maasha Allah tabaaraka Allah, aniga ciyaalkuuda halkaasuu ciyaalka la ciyaarayaayo, marna videogu la daawanayaa, mar laybareerigu geynayaa, mar qur-aanku u dhigayaa, marba wax alla waxay doonaan buu sameeyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haa, tan iyo maalintii uu aanu dhalay ilmaha curad ilaa iyo iminka oo ay, maxaan ku dhahay, 8 carruura noqdeen, habeenna kamuu dhixin, habeenna, habeenna meel kagamuu dhixin baan ku iri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalay macaanay, saas waan dhalawno, saasun bu yidhahda, naanaa qabanayo, ana hagaajinayo, ana waxaynayo, siduu sidaa ugu hagaajinayun bay ku koraanba, maasha Allah. Haa, markaa walaalay macaane, marmarka qaarkood buu yidhahda, nakeena hooyo ha nasato, aqalkaa laysii xidhaayo. Markaasuu soo wareejiya, iyaga soo wareejiya, banaanka soo wareejiyayo, kii wax doonaya usoo qabtaa, kii wax soo iibiya, oo adduunka o dhan usoo kala milla waraa. Anba xaafadda laygu soo noqdaa. Sabtidii Axaddana wuxuu yidhahdaa, waryaadha ishaya, hooyadiinbaa sabtidii Axadda leh. Ma fahmaysaa? Sabtida iyo Axadda ayuu i kaxeeyaa. Markaasuu maqaaxi restauranta wax iga soo siiyaa, oo badda i geeyaa, oo maxaan ku idhahdaa, maqaaxida Chinaha wax iga soo siiyaa, oo kuwa indhayaraha wax iga soo siiyaa, oo kuwa Soomaalida wax iga soo siiyaa. Oo waxaan ku leeyahay maasha Allah, anoo saa u tamashlaynaya oo sidaa gacanta ii hayo oo aan daalanahay oon baan xaafadda soo gallaa. Na waxaan ku yidhi noloshu waa yaroo gaaban, annagoo qoslaynaanu seexanaa, annagoo qoslaynaan war soo toosnaa. Ma iga rumaysanaysaa yaa walaali macaani? Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaali macaanayde, habeenna ismaanaan qaban. Yaa ma habeen oo walaali macaani, maxaad noogu saadinaysaa bisinkee yaasiinkee? Hadduu kula guursado waad waalan lahaydaa. Oo maxaan u waalanaya? Naagaba lala wada guursaye, laakiin kani uma jeedo naagna, uma jeede. Yaa uma jeedo naagna, laakiin dee naagaba lala wada guursaye. Laakiin walaaley, aniga dabeecaddayduu yaqaanaa, ma fahmaysaa? Dabeecaddayda ayuu yaqaanaa, ma garanaysaa? Waayo wuxuu diidayaa inuu iga oohiyo, ilan waan ooyayaay. Haddaan naag maqlo waan ooyayaa, walaal macaan. Yaa haddaan naagba codka naagta haddaan maqlo waan ooyaya. Noloshayda inta aanu wada noolayna maalina kumaan arkin, maalin xitaa ugama shakin, na xitaa maradayda kamaan shakin baan ku idhi, maradayda kamaan shakin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa ma waxaad jeclaan lahayd odaygaagu inuu sidaa yahay? Nasiib adduunyo, alla waa adduunye, wuxuu waa adduunye, adduunyo. Ya inaad eersodiga qiirada gelay waad iga qoslaysay. Waa adduunye, wuxuu waa adduunye, naayadha, wuxuu waa adduunyo. Ma fahmaysaa? Dadku intay wada nool yihiin bay wada farxaan, ma fahmaysaa? Laakiin maxaad ku ballanteena? Waxaanu ku ballanay, waxaan ku ihi walaalo, markii aanu isguursanaynay ayaan waxaan ku ihi, walaalo, i dhegayso, mid baan kuu sheegaya, qalbiyow, mid baan kuu sheegaya. Waanu isjeclayn, ma ogtahay? Waanu isjeclayn weligayo, annagoo xitaa yaryar baanu badda ku sheekaysan jirnay, ma fahmaysaa? Intaanu badda aadno, maxaan ku idhahdaaye, liidaanu aadi jirnay, liido, ma fahmaysaa? Badda liidun baanu aadi jirnay, markaasaanu ku dabaalan jirnay, ma fahmaysaa? Markaasaa waxaan odhan jiray, walaalow, Noloshaada naa kayla guursan masuul, noloshaada naa kula guursan maayo. Yaa adigoo dee iga hormara mooyaane, oo dee aan joogi kari waayo, aan mid isku qaado mooyaane, taasina inay xidhiyo in kala garan maayo buu yidhi. Markaasaan waar xidhniinka xagaad ku barata? Ninku show waaba nin iga horreeyeyba, xidhniinku yaqaanay xitaa markaa aanu badda Liida ku dabaalanayay. Ma fahmaysaa? Alla bal adduunyada Ilaahay. Markaasaa waxaan ku idhi, laakiin walaalo, bal horta dhalmada iga dhamee un baan ku idhi. Ma fahmaysaa? Dhalmada markaad iga dhamaysid ee aan maaragtay aan ilmaha aan dhalma daayo, ee ilmaha u yar uu jaamacad galo, ma fahmaysaa? Bal markaa waxaan ku idhi xaramka bal igeeyo, waa kaasoo dabeetana bal markaasaynu wada hadli doonaa, laakiin 40-ka sare ugu horreeya sidaa uma eegi kartid baan ku. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan sidaa odhan lahaa ciilmaan qabeena oo dee makaa aqbali lahaa? Ragga bislaada ee kala shuba ee shaandheeyey baa fahansan waxani. Ninkayguu ka wada horreeya rag oo dhan. Alla ninkaygu Soomaali Maxamed kuma jiro, alla Soomaali Maxamed kuma jiro ninkaygu. Adduunyada ninkaa ninka marmarka qaarkood waxaan war walaalo, raggan arki jiray lamid ma tihi. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, ya xabiibi, war iskaga jir kulahaa, telefoonka ku sheegaysa kulahaa. Maasha Allah, thank you, thank you walaal macaani, thank you walaal macaani. 1000 magac baan ugu yeedha xitaa, ma garanaysaa? 1000 magac buu leeyahay. Magacii hooyadii u bixisay waan ka bedelay, annagoo yaryar baan ka bedelay oo aanaan xitaa qurbayaashaba soo gelin. Unbaa maalin ka mida unbaan ugu yeedhay magac yaroo qurux badan oo annaga noo gaaro oo qolka hurdada unbu gaar u yahay magacaasi, dadka lama maqashiiyo, ma fahmaysaa? Markaasaan ugu yeedho, hooyadii unbaa maqashay. Hooyadii markay maqashay waxay tidhi, war hooyo, maalintii intay kusoo dhawaatay maalintii, hooyo, hooyo, gabadha waa xilo janno. Markaasuu yidhi waa runtaada. Oo intaan kasoo isku dul ooynay saddexda iyadu maaba isqabsanayba oo isku kor oynay. Haa, maasha Allah, sododay bay jeclayd iyadana, ma ogtahay? Ma garat? Sodo wanaagsan ba Ilahay igu soo beegay iyo nin wanaagsan. Dee waad aragtaa ilmihee, midhaheedii baad aragtaa siday yihiin, midhaheedii baad aragtaa siday yihiin oo u wanaagsan yihiin oo ay u maaragtay wax u fahmayaan oo ummadda uga wada horeeyaan, ma garanaysaa? Oo ay wax bartay oo ku taqabtay. Adduunyona dee xasuus baad igelisay maante. Yaa xorkii lahaga dhamay xagaagiyo heedhe, xasuus baad igelisay, ma fahmaysaa walaali macaani? Yaa telefoonadan iska soo daba dhacaya, heedhe, inay xasuus igelinayaan waan garanaya. Yaa xasuus inay igelinayaan waan garanaya. Waxaan iska soo daba dhacaya ee mid waliba ay leedahay, na maxaad qabanaysaa? War xaala xabiibi. Waanu isku xiisa buruurnay. Hees baa la qaadi jiray, loodhan jiray waa isku xiisa buruurnay, moogta? Annagii baa isku xiisa buruurnay, aniyo odaygun baaba sidaa isu eeganayna iminka oo kaala erag. Dee maalinba meel baanu ka degaynaa una. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Allah kugu simeeye raaxayso unbuu yidhi, Allah kugu simeeye raaxayso, ku dekee adduunyada unbuu igu yidhi. Maasha Allah, janno. Habeen kasta, habeen kasta sidaasuu siirooyinka igu akhriyaya oo waxaan kuleeyahay qur-aanka igu akhriyaya oo ii xafidsiinaya oo kaalay arag ood yaabaysaa walaalay macaane, ma garata? Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad walaalay macaane. Yaa oo heedhe, waxaan ku weydiiyey, yaa naheedhe, waxba ma lahe e, saqilaaddu waa min alle e. Intaasoo sanaba haddaad isla soo noolaydeen, saqilaad kale ma jirto ee imika sidaasun ku wada noolaada. Oo waxaan ku idhi, waxaa jira waxaanad iminka ogeyn oo aanad fahansanayn, ma fahmaysaa? Mar kalan kaaga dhici doonaa, odaygaan odhan doonaa iyara kaxeeyo xaafadda inaanta bal iyara gee, ma garanaysaa? Markaasaan walow aanan jeclayn inaan dumar waqti ku lumiyo, inaan dumar waqti ku lumiyo ma jecli. Odaygaygaan jeclahay inaan waqti ku lumiyo iyo ciyaalka. Intaasu markaan kasoo qaada saasoo khalaas, waqtigiba intaasu dhammaanaya, ma ogtahay? Lifekuna waa intaa, ma fahmaysaa? Waxba iima soo sido garbasaaran halkan saarta iyo naagan boorso yar u qaata iyo lipstick yaran isi soo mariya iyo socsocosho yaran halkan mariya iyo indhakuul yaran isku taabta iyo in yaran isiraahdo Allah naagtiyani ku arkin, naaga kale ku arkin iyo waxaas. Dee anigu midda kale, walaalay macaaney, anigu challenge kuma jiro. Adduunka waxa kuugu daran naagtu markay challenge naag kale la gasho. Yaa alla, maalin gelinkeed challenge lama geli kareen anigu, yey, waa dhiman lahaa, alla waa dhiman lahaa. Yaa naheedhe, maxaad la calaacalaysaa? Miyaad la gashaa challenge? Baad la gashaa? Ma saddexdu kula qaba challenge baad la gashaa? Alla naftayga, walaalay, naagu qalbi adaga horta.
Challenge lama geli kareen, Ilaahba i abuurtaye. Ma odhan kareen yay kaa bariis macaanaan, oo yay kaa dhar qurxoonaan, oo yay kaa maykaab qurxoonaan, oo yay kaa caynkan qurxoonaan. Maba odhan kareenba, walaalay macaane. Maalin keligeedan ku daali lahaa anigu. Markaasaa gebigiisa dhulka ku dhufan lahaa sidii xabada kuna mase odhan lahaa wari dhaaf ya. Laakiin aadiyaad, wallahi bilahi, gabdhaha Soomaaliya sharaf bay leeyihiin. Ayaa dhaheen naa gabdhaha Soomaaliya sharaf badanaa oo wanaagsanaa. Alla dulqaad badanaaye, dulqaad badana, alla dulqaad badana macaane. Yaa aad iyo aad baan dee kuu salaamaya, walaal macaan. Dee mar kale haynoo ahaato. Yaa ha walaalay macaane, odayga haye, walaalay macaan. Na walaal layn baaba dhuuqda haya, bal sugada. Haye, haye, walaalay macaane, salaama. Halo, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أختي. See tahay walaal macaan? Alla walaal macaane, waan fiicanay, caafimaadkaa ka waran? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaad qabanaysaa yaa walaalay macaane? Odaygaygii baa ii masaajaynaya lugaha. Alla wuxuu ii alla maanta wuxuu ii geliyey, maxaan ku idhaahdaayey, bahal mashiina oo guuxayuu ii soo iibiyey oo biyo kulul ku jiraan. Naamay mashiinka biyaha kululaynayaan ku idhi, ma fahmaysaa? Markaasuu jig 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 cagiib. Iminka soo maaragtay codkayga ma ujeedaa inuu ruxmaayo? Waa mishiinka weeyaan, mishiinkaa weeye. Jig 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 jigtaasuu hayaa. Waxaan ku leeyahay markaasuu masaajo oo ii masaajeeyey oo lugihii ii masaajeeyey oo cagihii ii masaajeeyey. Markaasuu cidiyihii ii wada nadiifiyey, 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 nadiifiyo. Kaale arag. Markaasuu haddana kareema yarsaa ugu na waxaan ku leeyahay cagahaygii sibiq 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 daasay hayaan cagahaygii. Ilmo yar oo 5 bilood jira buu ayay cagahaygii noqdeen. Walaal macaan, ma iga rumaysanaysaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaali macaani, maasha Allah yidhi. Odaygaygu lugaha ima dhaqo ah, lugaha ima masaajeeyo ah. Oo muxuu qabtaa haddaan lugaha masaajeyn? Hee, hoogi weyne naila, haddii kale go-aad xaganaysaani. Dee ma yaqaanaabaa ka horreysa, dee ma fahansanyabaa horta ka horreysa. Naga daaya akhi, war waa waryaa. Bismillaahi raxmaan. Isaga walaal macaani ila hadlay, wuxuu leeyahay haddaanu aqoonina ka waran buu yidhi. Dee ilaa raggu wax ma wada yaqaanin. Nama isku farsamo na dee raggu isku farsamo maaha. Ya maxaa kugu dhacay? Mid waliba farsamadiisu wataa. Hallo, fikir walaali macaani. Markaa waxaad yeelaysaa, waad yaabaysaa. Naa iska hagaajiya lugaha oo mashiinkaas xaguu ka soo iibiyeyaa walaalay? Dukaamada qaaligaa buu ka soo iibiyey, dukaan buu ka soo iibiyey. Magaciisa noo sheegaa. Naa dukaanka magaciisa anigu garana maayo, kuna sheegi maaye. Anigu Ingiriisna ma aqaano de, isaga afaf badan buu ku hadlaa, isagunbaa keene. Anigu warma haye. Ninkaygana ma odhanayo weydi. Naa idinkuma goyn, naa ma goyn kartid dee mashiinkan. Mashiinkani waa mashiin qaaliya, walaal macaan. Idinku caydh baad qaadataane, keeriyoonaad iskaga jirtaane. Markaad keeriyoonaha ka baxdaan laydinku riixayo. Iminka gaala idin riixaysa oo xagga idin riixaysa, ma fahmaysaa? Markaa keeriyoonaha intaad ku jirtaan mashiinkan iibsan maysaan, ma fahmaysaa? Ninkayga unbaa mashiinkan yaqaana meesha laga soo iibiyo, de waa qaalina, ma fahmaysaa? Markaa walaalay macaane, iigu soo celi lugaha siduu ka dhigaya ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta cagaha beebigaad yeelanaysa, ilmo 5 bilood jira na cagahay waxaan ku leeyahay bushte. Waad yaabaysa oo taabashada ku macaan oo sida loo taabanayo oo aad yaabaysid, oo ciddiyihii haddana ii qoray oo ciddiyihii ii clean gareeyey, oo waxaan ku leeyahay haddana nashaqada yaro qurux badan ku sameeyey, oo waxaan ku leeyahay nayaahe sug na WhatsAppka sodig nugula jiray WhatsAppka. Sug aan iska soo qaada sawir. Sug, sug, sugna sug. Badba buurta hayrta. Waa anigaa kuu soo diray, walaalay macaani. Bal ka waran? Maasha Allah, maasha Allah. Qof maasha Allah yidhahda intaan maanta intaan hadlayo, qof maasha Allah yidhahdo aduun baan arkay, walaalay macaani. Thank you, walaalay macaani. Bal ka waran walaale sida yihiin? Aduun baan kuu soo diray cagahaa la maydhay ee mashiinka lagu riday. Aduun baan kuu soo diray. Naa kale ha u gudbini. Maalinta dhow markaan arooska tago ee Sabtida arooskan tagayo, haddii Alla idmo, yaa markan haddii Ilaahay ka dhigo aan jaasayo buraanburka ma boodi aqaane heedhe. Markaan jaasayo unbaan sidaa tafta u yaro qaban doonaa oo naagaha tusi doonaa. Ya markaasaan sidaa odhan doonaa darara darara marka laleeyahay maaragta. Markaasaan tusi doonaa nashqadaasi. Iga hormarin walaali macaani, fadlan ha iga hormarin yaa walaali macaani. Dee maya, technologygii baa la gaadhayo, haddaad na gelinaysaa meelaha layskeliye.
Ya, meesha dee Facebooka la yidhahdo, walaali macaane. Ya, oo miyaad gashaa adigu? Facebookaad gashaa? Oo maxaa la yidhahdaa live Facebook? Na anigu ma aqaano live Facebook, ma fahmaysaa? Live Facebook weligayna ma gelin, weligayna ma arkin, ma fahmaysaa? Odaygaygaa live Facebook ii ah aniga. Maxaa kugu dhacay? Ma garata? Laakiin waa la sheegaa, kayga yare carruurta ugu weyn ayaa la oo iiga warwarrama, ma og tahay, oo yidhahda Facebook maanta waxaa la soo geliyay Facebook. Waxaan ka baqayaa heedhe inuu kayga yari hadhowta yidhahdo, "Hooya, designkii aabba kuu sameeyey iyo lugihii yaryaree quruxda badnaa ee laguu dhaqay ayaa hooya Facebook screenshot laga qaaday," una dhag wuu odhanayaa, halkaa ka soo saaray. Yaa, laakiin dee reer magaal baa dhalay oo reer magaal buu kusii bislaado, reer magaal buu ku arooro, reer magaal buu ku abtirsado, reer magaal buu caynka kusii noqdo, reer magaal buu kasii shubayo. Dee wuu fahmayaa, ma fahmaysaa, inuu kambanigan oo dhanba aabihii leeyahay buu fahamsan yahay. Calaa kulli xaal, walaal macaan, aad iyo aad baan dee kuu salaamayaa. Dee wayna ka haddaba, wayna ka ya mar kale walaali macaan isku soo noqon doonaa. Ma xilliganaad wax ku bari? Yaa, taa Ilaahay ha kuu sakhiro, walaalay macaanay. Haddaad bari karto iska bar, walow gacantu markay weynaato sidaasay u fuuraysaa, ma og tahay, oo wareejin kari maysid, ma fahmaysaa? Oo dee ilaa nashqadiisaa u garamayo waxeeda na waxaan ma fahansanidin idinku. Waxaan jaamacadaha looga soo baxaa oo ninkaygu waxaan jaamacadu uga soo qalin jebiyey, ma fahmaysaa? Waxaanan kugula hadlayaa waa wax run ah oo dhacday oo dhab ah oo iskuulla uu uga soo baxay, ma fahmaysaa? Naaninaan iskuul soo akhrisanin oo sida wax loo qoro iyo sida qalinka loo qabtay iyo sida wax saa loogu xariiqaba garanaynin hadda baran maayee, na wax kale ii sheeg, ma fahmaysaa? Maxaad la calaacalaysaa? Mid walba way calaacalaysaa. Yaa, dee Ilaahay ha kuu sakhiro, walaali macaani. Oo adiguna waxaa tahay kuwa challenge-ga ku jira miya? Oo challenge baad ku jirtaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Naaqaal isku shidayo un baan arkaa aroosyada markan tago, ma fahmaysaa, oo sanka isu taagaya oo bof oo isriixaya oo naa mid un baan ku idhi maalin dhaweyto, naayaahe. Markaasay tiri, "Hee." Markaasaa naa arooskii habeenkii dhaweyta aynu joognay, hee walaali macaan, ayaad u cadhaysnay kuta naagahan u hanjabayay. Naagtii ninkaygu qabay baa joogtay oo tii kale joogtay oo caynkaa oo dumaashadayaan isdullay baa joogtay oo maxaan ku dhahday sadoodayaan isdullay baa joogtay oo kanoon isdullay unbaa joogtay. Oo dabeedna saasan sanka u taagaya kulahaa oon u qaaqaayiray. Na waabay qaaqaayirayaanba, na hee dheheen. Anigoo cool ah ayaan meesha galaa, cool down anoo ah baan meesha galaa. Waa ku soo dekeeyaa siday tahay, siday tahay baan ugu soo dekeeyaa, ma ogta? Dee isjajabiskana dee cajiib, odaygayga aqalkaygu dhex baray. Odaygaygu ima barayna ma sida jaaska loo ciyaaro oo haddaanad hadday saad yeeshaa na waa inaad garataa ilaa meesha laysu dhaqaajinayo iska dhaqaaquun maaha e iskuullaha loo galaa. Yaa, dhaansiga lafdigiisa iskuullaha loo galaa. Odaygaygu waxaan ku leeyahay intaasoo lacaga buu iiga bixiyey oo markaasuu yiri waa lagu jimicsadaa buu yiri. Aniga odaygaygu waa reer magaal, moogtahay, ilaa nin kale lama ciyaaro, qof kale lama ciyaara, isagu baa la ciyaara aqalka dhexdiisa, moogtahay. Markaasaa saa isu qabsanaya, markaasaa jijijija. Marka aroosyada markaan tagana inaan saa ugu soo dekeeyo siday tahay ayaabaan dee kasoo noqday anoo fresh, moogti, ma fahmaysaa? Laakiin waan arkaa inaad challenge ku wada jirtaan kulligiin oo dhan oo midba midda kale iska riixayso. Iska dhici, iska dhici waxa la yidhahdaa socda, moogtay, iska dhici nayaadhaheen alla dul badana. Na anigu naftaaba iga bixi lahay, horena waan idinku sheegay, walaalay macaane. Mar kale inoo ahaan doontaa. Seminaar baan bixinayaa 15 daqiiqo kabacdi kawdhe. Seminaar ayaan bixinayaa qolkii online tahaa, ma garanaysaa, ee aan seminaarka ka bixin jiray ayaan seminaar ka bixinayaa, ma fahmaysaa? Marka 10 minute, 10 daqiiqo ii soo gal qolka, waan kaasii baxaya. Haye haye, wayna kaa haddaba, wayna kaa. Hee xabiibi kacli, hee hee xabiibi macaano, hay maaniga waar caanana hay keenin sug. Walaalay macaanay, nabadgelyo. Odaygii baabay igu leeyahay koob caanaan horta ku siinayaa intaana seminaarka bixin buu leeyahay, koob caanaan ku siinay. Yaa walaalay macaani, bal insha Allah khayr baan kuu rajaynaya. Miyuu kuusoo kululaynayaa yaa oo haddaa macaanuhu qabow afka iga gelinaya? Caanihii warshadda, ma garanaysaa, Xamar ee warshadda ayuu halkaa ka soo qaaday, warshadii buu ka soo qaaday, talaagadu geliyo, uu iga soo shubayo, in yaroo haylaba igu karkariyo, in yaroo malaba buu igu qooshayo, markaasaan laqaf ka siinaya. Dabeedna siminaar baan bixinaya. Qolka iisoo galaya, iisoo gal qolka, walaal macaan.
Seminaar important aan bixinaya maanta. Wayna kaa haddaba, wayna kaa walaalay macaani. Naaheedhe, gabadha 30 sii hadlaysa uun. Yaa naa wixii kaleba qaban kari waaye oo cagihiibuu kuu duugi kari waaye, ma inuu caana kuu karkariyaad ka sugi? Siday kaa noqotay, walaal macaan? Na wayna kaa haddaba, wayna kaa. Calaaya kulli xaal, iska dhici baan ku idhi naagaha kale, iska dhici, iska dhici, dusha ka mar, iska dhici. Wayna kaa haddaba, wayna kaa walaal macaan. Haye haye, salaama, ciao. Haye walaal macaane, naa way haysaaba. Haye walaalay macaanayde, haye haye. Ha xabiibi, waniga iska diraye, maasha Allah. Haye xabiibi, seminaarkan bixinaya haddii aan la idmo. Ha maya, caanahana waan cabayahay. Seminaarkan bixinaya kawdhe. Markaa khayr iyo barakan kuu rajaynaya xabiibi. Isug wax yar xabiibi, isug.